Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Walwaal TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo war ka soo saaray shir ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal ku dhex mara qeyba kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Nairobi oo laga qaaday xayiraada dhanka safarka ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 6da bisha toddobaad 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaas ka faahfaahsan oo idiin sii ambaqaada anigoo ah Sacdiye Cali Xaaji Maxamed. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Nuuno Xuseen Sheikh ayaa ka waramaya qodobkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulan gaar ah oo ay yeesheen ayaa looga hadlay qabsoomidda doorashada heer qaran, dib u habeynta amniga iyo dhammaystirka qorshaha deyn cafinta, maadaama Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto arrimaha deyn cafinta. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa bogaadiyey iskaashiga joogtada ah oo ay wada leeyihiin Soomaaliya iyo Midowda Yurub, isagoo sheegay inay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaanay ka wada hadleen dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Wasiir Beyle ayaa sheegay inay uga mahadcelinayaan Midowda Yurub iskaashiga xooggan ee ay la leeyihiin iyo gurmadka ay gaarsiiyeen maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, gargaarkaasi oo ay ka mid tahay awood u siinta taageerada miisaaniyadda iyo ka jawaabidda cudurka COVID-19.
Maamul goboleedyada dalka ayaa war ka soo saaray shir ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Jacfar Maxamed Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedada dalka ka jira ay shir gaara ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirkan ayaa la filayaa inuu dhaco 8da bishan oo ku beegan Arbacadana soo aadan, kadib wadahadal khadka taleefanka ah oo madaxweynayaasha dowlad goboleedada dhex maray, lana isku raacay in shirkooda ay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in shirkan looga hadlayo doorashooyinka iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay sidii xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada loo soo celin lahaa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu fashilmay kulan madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeray maamul goboleedada, kaa oo Muqdisho ka dhici lahaa 5ta bishan oo ku beegneed shalay, islamarkaana socon lahaa ilaa 8da bishan Julaay, kadib markii ay qaadaceen yeeritaanka madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Warmurtiyeed ayaa la filayaa in lasoo saaro shirka maalinta Arbacada dhici doona ee ku beegan 8da bisha Julaay iyo ajandayaasha looga hadlayo. Shirkii Muqdisho ka qabsoomi lahaa islamarkaana lagu waday inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedada ayaa baaqday kadib markii ay diideen in shirkaa ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland, waxaana hadda kan ka dhici doona Dhuusamareeb gogoshiisa dhigaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaa oo la isweydiinayo sida uu ugu guuleysan karo qabsoomidda shirka iyo sida uu isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedada dalka ka jira qaarkood oo aan xiriirkooda wanaagsanayn.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey sharci muhiim ah, doodna ka yeeshay kuwo kale. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kalfadhiga toddobaad kulankiisii 14aad ku ansixiyey hindise sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa hindisihiisa lasoo bandhigay, iyadoona ay ogolaatay 137 mudane, waxaana ka aamusay hal xildhibaana, iyadoona ay diideen ilaa iyo shan xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Fowsiya Abikar Nuur oo kulankaasi goobjoog ahayd ayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka waxay uga mahadcelisay meelmarinta hindise sharciyeedkan ay xildhibaanada Golaha Shacabka ay maanta meelmariyeen. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Ayaa waxay akhrinta labaad ay marsiiyeen hindise sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, iyadoona ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu kulankaasi soo xiray, isagoona sheegay in guddiga ku shaqada leh hindise sharciyeedkan qareennada Soomaaliyeed lagu wareejin doono, isagoona sheegay in 2 maalmood ay kasoo talo bixiyaan.
Wada akhrin hal arrinaa la ii sheegay inay sharciga ku jirto, hadday ku jirto iyo haddaynan ku jirinba. Waxaan rabaa hadday ku jirtana inaan mulaaxadadeeda sii muujiyo, maadaama aanan sharciga soo wada akhrin. Haddaysan ku jirinna dee kumaba jirto. Waxaa la ii sheegay qareenka in halkan qodobada lasoo qoray mid ka mida ay ku jirto inuu uusan la kulmi karin qofka uu difaacayo inta ay socoto, maxaa la yidhaahdaa, eediisu intay socoto ama maalmaha koobaad inuusan arki karin. Marka hadday sidaa u jirto oo qareenka iyo qofkii uu difaacayey wax ishkaal, wax inay is-araggooda diidayaaba ay ku jiraan, waxaan u malaynayaa inaysan cadaalad aysan imaan karin.
Soo jeedin lahaa in lagu daro sida looga reebo darajada koowaad oo ciidamada la raacsiiyo maxkamadda gobolka oo ciidamada, sorry, maxkamadda gobolka qaybta ciqaabta in lagu daro inuusan ka qaybgeli karin dembiyada culculus, may madaniga, ma ciqaabta, laakiin midda fudud uu ka qaybgeli karo. Intaasna waxaan dhihi lahaa in lagu daraan soo jeedin lahaa.
Waxaa leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha ururka qareennada aa labadaba isla saxiixaya shahaadada. Marka guddigaa naftirkiisa aad inuu u qeexan yahay shahaadadii, maadaama uu bixinaynin ruqsad bixinta, imtixaanaadkii iyo procedure-kii iyo howlihii uu qabanayaa. Marka naftirkiisa kelimadaas inay guddiga aad ooga fikiraan waajibaadkiisa inkastuu qoran yahay. Isla qodobkaas, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha ururka qareennada inay warqad isla saxiixaan sax ma aha, isku darajana ma aha, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa qaadiga waa mid taagan iyo mid fadhiyo, garsooraha waa mid fadhiyo waaye, qareenkana midkii taagnaa waaye. Marka labo nidaamay kala yeelanhaya. Marka guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha ururka qareennada isla saxiixayadaas ma habboono. Sharcigii 28-kii 1900, 21-ka Oktoobar 1975-tina guddoomiyaha maxkamadda saraa saxiixi jiray.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ku daro qodobka 23aad. Qodobka 23aad wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo xadidaadda shaqada. Waxaa la soo qoray in annaga waxaan ku dhaqannaa, sidaan ognahay kolley shuruucdeenna waxa weeyaan waa civil law weeyaan dalkeena. Marka waxaa la leeyahay qareennada waxaa loo samaynayaa takhasusaad, oo waxaa la leeyahay sida hadda uu markuu Jaamac akhrinayay arrimaha ciqaabta iyo arrimaha madaniga iyo arrimaha qoyska iyo kuwa shaqaalaha, takhasusaad baa loo sameynaa. Marka kolley dadka dee yaqaano, waxaan qabaa dalkeena inuusan hadda u diyaarsanayn inaan loo heli karin qof professional oo gaar u ah qofka, laakiin qofkii awalba ruqsadda la soo siiyey haystay shahaadada qaanuunka ama qaanuun wa shareeca haystay inuu qaban karo shaqooyinkan oo dhan oo aan la xadidin. Waa talooyinka ay soo jeediyeen.
Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Jacfar Maxamed Cali ayaa sii ambaqaadaya.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar khasaare kala duwan geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay duleedka degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho qarax miino lagula eegtay inta u dhexaysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow, islamarkaana uu xigay weerar toosa oo ciidamada lagu soo qaaday, waxaana halkaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubna ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Weli si rasmi ah looma ogaan karo khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, balse baraha internetka lagu taageero ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu daawacay in weerarkaa lagu gubay gaadiid booyada oo shidaal waday, islamarkaana ay wateen ciidamada Burundi ee ku sugan magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahina kama ay bixin weerarka.
Ha yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay Al-Shabaab ay sheegteen in waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Jowhar ay ku dileen xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle, islamarkaana la sheegay in la dilay xildhibaanka, sida ay sheegeen madaxda qaar ee ka tirsan Hirshabeelle. Xildhibaanka ayaa saarnaa gaari rakaaba oo ay saarnaayeen dad shacab ah, islamarkaana kusoo jeeday magaalada Muqdisho, waxaana kala degay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay lacag uu ugu deeqay Bangiga Adduunka. Nuune Xuseen Sheikh ha inoo faahfaahiyay mar kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay lacago malaayiin dollar ah oo Bangiga Adduunka toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inuu Soomaaliya ugu deeqay. Wasiirka Beeraha ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in 120 milyan oo dollar Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya, taas oo lagu fulinayo mashaariic wax looga qabanayo ka hortagga ayaxa, fatahaadda iyo xanuunka COVID-19. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sida ugu wanaagsan lacagtaasi loo gaarsiin doono dowlad goboleedyada ka jira dalka si ay uga adeegsadaan wax ka qabashada arrimaha ka hortagga ayaxa, fatahaadaha iyo cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay gudaha Soomaaliya, iyadoo isku imaatinkii dadka iyo isku socodkii gudaha uu yaraaday, waxaana saameynta ugu weyn ay ku timid dhanka duulimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale ayaxa ayaa waxaa saameyn xooggan uu u geystay wax soo saarkii beeraha, iyadoo ay keentay in wax soo saarka dhanka beeraha ee dalagyada dalka ay hoos u dhacaan. Beeraley badan ayaana waxaa soo wajahday caqabad dhanka nolosha ah, maadaama wax soo saarkii ay ku tiirsanaayeen uu naafeeyey anyaxa ku habsaday qeybo ka mid ah Soomaaliya. Lacagahan loogu deeqay Soomaaliya ayaa waxa ay kabid u noqonaysaa saameyntii anyaxa iyo cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dib uu usoo kabayo dhaqaalaha oo hoos u.
Markana akhbaaraadka caalamka. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa laga qaaday xayiraadii dhanka safarka. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in la qaaday xayiraadii dhanka safarka ee saarneed magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandera laga bilaabo berrito. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha sheegay in muddo 30 maalmood ah oo kale lagu daray bandowga xilliga habeenkii ah ee lagu soo rogay dalkaasi si looga hortago cudurka safmareenka ah. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha sheegay in muddo 30 maalmood ah lagu daray bandowga xilliga habeenkii ah ee lagu soo rogay dalkaasi si looga hortago cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyay in duulimaadyada gudaha la furi doono 15-ka bisha Julaay, halka duulimaadyada caalamkana la furi doono 1-da bisha Agoosto. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Walwaal TV waa naga intaa. Intaan warkan warkiisa wuxuu ku kulmi doono sidaasi iyo ammaano Allah.